Sida Alla igu og yahay, meeshaan hadda aan taaganahay, ilmahan gobolladay ka kala yimaadeen anigu garan maayo. Hadda inaan weydiiyo ama aan wada weydiinin, ma hal gobolay wada yihiin, ma laba, ma saddex ama afara, wallahi ma garanayo, laakiin inay gobollada ka yimaadeen waan oga. Waxaa kaloo haddana idiin sheegaya, guddiga Shariif uu hogaamiyo fadhiya iyaguna ma garanayaan gobolkuu ka yimay iyo ma garanayaan. Waa dadaaleen, intuu Ilaahay siiyey bay heleen ilmahaas. Waa farxad runtii sanadkii afraad inaan u dabaaldegayno khatanka Qur'aanka Kariimka iyadoo Ramadaan ay tahay, bishii la soo dejiyey ay tahay. Waa guul. Waxaa kaloo runtii guula ilmahan yaryarka ah oo runtii aad u yaryar. Maalin dhowd markii Qur-aanka la bilaabay waxaan idhi, ishu bani aadanka waa halise, kii soo kacba kan kale waa ka darnaaye. Waxaan idhi, maasha Allahu dhaha ilmahan, isheenna aan ka ilaashano. Maasha Allah horta aan dhahna. Haddana runtii waa ilmo aad u yaryar, ubax ah oo mustaqbalka culummada Soomaalida soo socota ah, iyagoo intaan leeg Qur-aanka xifdiyey. Waxaan rajaynaynaa khayr kaloo ka badanna inay xifdiyaan. Waxaan u mahadcelinaynaa macalinka wax soo baray, waalidka wax soo baray oo soo diray, maamul goboleedka soo diray, meesha laga soo diray, intoo dhan way mahadsan yihiin. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah, wax kale haddaan isku qaqabsanno, Qur-aanku waa midaysan yahay, waa isugu imanayna. War Qur-aankiyaa jiree kaalaya, waa laisu imanaya. Alxamdu lilaahi tacaala. Inta kalena sida Qur-aanka oo kale Ilahay hanooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynay runtii bishan marmar iyadoo ammaan iyo wax laga fakero wax badan ay dhacdhacaana jirtay. Waxaan joognaa Ramadaan oo Muqdisho ay ammaan tahay. Dad baa sidii aan marmar ahaan jirnay oo kale maanta oo caasimahoodahoodii wax lagu soo tuurtuurayaahoo dhibaatooyin ka jirjiraan, iyagana Ilaahay ha ka qaado. Annagana inta hadda Muqdisho way noo hagaagtay, inta dhiman Ilaahay ha noo hagaajiyo. Intaa kadib aniga inaan hadla ma rabin, waa la tartamay akhyaaray. Haddii la tartamo, sida Alla igu og yahay, meeshaan hadda aan taaganahay, ilmahan gobolladay ka kala yimaadeen anigu garan maayo. Hadda inaan weydiiyo ama aan wada weydiinin, ma hal gobolay wada yihiin, ma laba, ma saddex ama afara, wallahi ma garanayo, laakiin inay gobollada ka yimaadeen waan oga. Waxaa kaloo haddana idiin sheegaya, guddiga Shariif uu hogaamiyo fadhiya iyaguna ma garanayaan gobolkuu ka yimay iyo ma garanayaan. Waa dadaaleen, intuu Ilaahay siiyey bay heleen ilmahaas. Ya Qur-aankay kula xisaabtamayaan dadku. Marka intaasna ha la ogaado, dhib kale ma jiro. Anigu waa la ii dhiibay, wasiir xigeen iyo wasiiru dowli, agaasime iyo midna ma tusin. Horta Shariif saad iigu dhiibtay, waa la seexday, waa wadwaday shalay, maanta waa ku rafaaday, haddana adilay kuu soo celiyey, qof kalena ma tusin. Marka ilmahana haddaad idinku weydiinaysaan talow gobolkay ka yimaadeen, haddaan wada ogaanaynaa. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow.